Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Waxaan ku bilaabanaa filimka Peddi oo mega power star Ram Charan hogaamiyey ka budgetkiisa waa ka warqabnaa, 300 ilaa 350 crore u dhexeeya. Waxaa lasoo bandhigay laga bilaabo Ram ilaa iyo director Buchi Babu Sana iyo jilayaasha kale lacagaha filimka ay ku qaateen sameyntiisa. Filimkan waa film dabcan massive project oo Mythri Movie Makers lacag xoogan u qoreen, qoliyaha cadiradaha qaybeen xitaa haatan 220 crore ku gateen oo laga rabo 450 crore markuu gaaro break even, markaas uu hit noqon doonaa. Marka waxaan isla eegaynaa Ram iyo tiimkiisa iyo lacagaha filimkan ay ku qaateen. Sidoo kale shabakada T2B waxay soo saxeen 2 maalin iyo bar ganacsigu uu sameeyay dhulweynaha Telugu iyo worldwide gross. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Bal marka hore aan eegno T2B xogta ee gelinka dhammaan soo saxeen ee ganacsigiis meesha ay ku fariisiyeen. Maalin koowaad waxay dhaheen Telugu horta day premiere Telugu waa ka warqabnaa, 17.65 crore uu keenay. Day one Telugu wuxuu kasoo xareeyay 55 crore, day two wuxuu keenay 26 crore bar. 2 maalin iyo bar Telugu wuxuu filimkan kasoo xareeyay 99 crore ama 100 crore iska dhow, 2 days iyo bar ku keenay. Telugu markii la joogo 2 maalmood shareka laga helay iyo barna waa 70.61 crore. Ganacsigiisa guud worldwide gross waxay dhaheen shabakada T2B filimka lagu magacaabo Peddi wuxuu maraa 155 crore iyo bar ayay soo daabaceen 2 maalmood iyo bar ganacsigiisa ee worldwide gross. Sidoo kalena shareka laga helana waa 97 crore iyo bar. Waxay ka dhigan tahay filimkan 44% lacagtiisa uu soo celiyey, maadaama 220 crore laga rabo dib inuu soo celisho. Waxay ka dhigan tahay 122 crore iyo bara u dhiman filimka Peddi si uu hit dhammaystiran u noqon lahay. Xasuusin, day one worldwide gross waxay dhaheen dibad iyo dal markii laisku daro iyo paid premiere waa 117.20 crore. Maalinka labaadna wuxuu keenay 38.20 crore uu keenay. Hadda caawa fiidkii si aan caadiyan u gadmaa. Maanta waxaa leeyahay 45 crore wuu ka tilaabaa worldwide gross. Wuxuu haystaa fursad outside chance uu ku gaari karo day three 50 crore. Bal aan sugana, saaxiibayaal. Marka waxaa macquul ah 3 maalmood iyo bar inuu 200 crore ku gaaro, Axadna usii dhiman tahay oo weekendigi markuu ka baxayo almost 250 crore filimka soo haysto uu ka bixi doono. Marka ra'yigiina ka dhiibta. Markaana soo qaadan Ram Charan iyo tiimkiisa iyo lacagaha filimkana ku qaateen, saaxiibayaal. Production budgetka waxaa la aaminsan filimka Peddi inay gashay 300 ilaa 350 crore ku dhawaad. 2 sano filimkan waa la duubaya, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Hogaamiyaha filimka waa Ram Charan, 100 ilaa 120 crore ay filimkan ku qaatay sida horumariska ah. Walay Ram waa dhuuqa lacagtaaseeto. 100 ilaa 120 crore waxay u dhigmataa almost wuxuu qaatay 12 milyan ilaa 14 milyan oo doolarka Mareykanka lacag u dhexeysa uu qaatay ninka lagu magacaabo Ram Charan. Laacibada ku xigto Janhvi Kapoor ayadana maxaa la siiyey? Maadaama atirisha filimkan ay ka tahay, tartiibteeda waxay qaadatay gabadhaneeto 5 ilaa 6 crore iska qaadatay, 1 milyan xitaa ma dhama, 600,000 oo doolarka Mareykanka ilaa 720,000 oo doolarka Mareykanka ay qaadatay. Doctor Shiva Rajkumar oo macalinka lagdanka Ram Charan asigana ku jira muxuu qaatay ninkan odaga ah? 3 ilaa 8 crore sida qiyaas ahaan la qabo. Komai iyo shabakado kala duwan oo Koonfur India soo daabacayeen. Waxay ka dhigan tahay marka 360,000 ilaa 960,000 oo doolarka Mareykanka iyo ninkan odaga asigana qaat, saaxiibyaal. Odaga, saaxiibyaal, intaasaaba ka badan masaa ka warqabna karna. Taaka banaankeeda wuxuu ka dhisanaa afar guri. Waa ka Doctor Shiva Rajkumar 360,000 ilaa 960,000 helaa. Kaaliska arag waa tartiibtiis, waxaa waaye saddex guri oo banaan, laba maalin saddex u dhisan karaa xitaa odaga, maadaama uu iska qaatay lacag fiican, 3 crore ilaa 8 crore la siiyey. Yarka lagu magacaabo Divyanshu Sharma oo asiga Ram Charan ku adkeenayo cricket ka ciyaara, 4 ilaa 7 crore la siiyey. Cunigan xitaa waa laga tumo, waxaan Bollywood ma uusan ka heli lahayn. 480,000 ilaa wuxuu qaadanaya 840,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay. Jagapathi Babu oo doorkiisa Appalasuri oo filimka loo daawanaya very emotional, asigana 2 crore ilaa 4 crore intuu u dhexeyso qaato, u dhigmato lacag gaarayso 240,000 ilaa 480,000. Boman Irani asigana odaga laftii hore Bollywoodka eh tartiibtiisu iska qaatay 2 crore ilaa 5 crore intuu u dhexeyso, waxayna u dhigmataa lacag 240,000 ilaa iyo dabcan 600,000 inuu qaatay. Ravi Kishan waa Bakiya, asigana 120,000 oo doolarka Mareykanka ayuu qaatay oo u dhigmato, saaxiibayaal, sida muuqato 1 crore dafay Bakiya. Director Buchi Babu Sana waa ninka labaad ee lacagta ugu badan qaatay, maadaama Ram Charan uu qaatay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 100 crore iyo saan sheegnay 100 ilaa 120 crore. Buchi Babu Sana wuxuu qaatay, saaxiibayaal, 30 crore uu qaatay ee sida diiwaan gashan oo u dhigmato wadaga lacag fiican la siiyey, 3.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu qaatay. Wuxuu ka mid yahay marka shakhsiyaadka lacagta ugu badan qaateen. AR Rahman xogtiisa waa undisclosed, lama ogo lacagaha uu qaatay. Maybe laga yaabo xitaa in 15 crore meelahaas la siiyey, qiimihiis intaas waa, laakiin lacagta saasaa loo kala qaatay. Marka ra'yigiina, saaxiibayaal, ee ka dhiibtay.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Cocktail 2 oo soo baxaya 19-ka bishan June ayaa hadda wuxuu safka hore kasoo galay the most anticipated Indian movies IMDb listiga 2026 ama dhowaan la daawanaya filimada aad iyo aadka loo xiiseynaya. Shahid Kapoor iyo Kriti Sanon iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna filimkooda goosgooskii laga soo bandhigay keligu dhahay heesii laga soo bandhigay caadi ma ahan. Qaybtii koowaad ee 2012 la daawado Saif iyo Deepika Padukone iyo Diana Penty sameeyeen hit uu ahay. Waxaa leeyahay marka Cocktail hadda asaa hogaaminaya filimada aad iyo aadka loo xiiseynaya ee summerkan soo baxayo. Weliba 21% dadka pageka IMDb inta galan waxay u codeen dheheen Cocktail aan sugan doonaa sida muuqato. Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar hogaamiye ka yaane 7% dadku cod dadka. Marka waxaa moodaa mar yaan dhexaas Welcome to the Jungle hogaaminaya filimada xiisaha badan loo qabo. Goosgooskii haddii la arkay iyo heesihii dan hadda waxaa loo wacday Cocktail 2 oo goosgooskiisa hees hadda kasoo jiitay. That's why marka 21% dadka ay dhaheen waxaan sugaynaa Cocktail 2. Waan laba film oo isku xigaan. 19-ka bisha Cocktail soo baxay, 26-ka bishan waxaa soo baxay Welcome to the Jungle. Waa labada film ee aad iyo aadka loo sugaayay. Marka labadan film waxaa horena waa u dhahay labada filmna hitka noqon doonaan waa bishan June, laakiin waa isdul saaray maxay kugu taalaya ganacsi aan ayagaaba is saameyn doonaan Cocktail iyo nasiib wacan aan leenahay dabcan filimkaaseeto Welcome to the Jungle. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Vijayendra Prasad oo sheekada filimka Varanasi qoray. Waa SS Rajamouli aabiis. Wuxuu dhahay dagaalka dhexmari doono Rama iyo ninka lagu magacaabo Kumbhakarna wuxuu noqon doonaa dagaal weligiis laga sheekeyn doono. Rama waxaa matalaya tafaaful waaye Mahesh Babu waa matalayo. Kumbhakarnan waxaa matalaya dabcan ninkii ah Prithviraj Sukumaran oo naafa matalayo, cuuriyaan ah oo gaariga wheelchair ku socda, laakiin laadar awood badan. Wuxuu dhahay epic war, dagaalka dhex maraya weligeed waa laga sheekeyn doonaa. Odagan xariif waa filimka baryaan xoogaa hadalhayn lagama helin. Marka Rajamouli aabiis soo diray wuxuu dhahay media la hadal shaarbaweynaha odaga. Wuxuu dhahay waxa aan soo wadno waa yaabi doonta istaaga ka kiciysin, laakiin Rajamouli weligiis waa lagu yaqaan wax huge scale inuu sameeyo. Caadiyan atooraha markuu ka dhiga very powerful, villainka laadarkan wuxuu ka dhigaa shakhsi awood badan. Marka ballanqaad kale uu adaga ku celsho uu dhahay Varanasi uma daawan doontiin ninkii ahaa Mahesh Babu kaliya suldaanke, ninkaasna kama liita Prithviraj Sukumaran. Confrontationka dhex maraya wuxuu noqon doonaa ka dhawaad USP ama highlight filimka loo daawan doono. Sidoo kalena saaxib yaal ogaada waxaa ku jirta Priyanka Chopra Jonas tirisho koowaad ka ah Varanasina sheeko tafaaful iyo modern isku dhex daray iyo science fiction iyo technology waaye. 7da Abriil 2026 sanadka dambe uu soo baxa. Odagan waxaa la weydiiyey filimka ma kusoo bixi doona waqtigii lagu talagalay? Haa, wuu kusoo baxaa timeka lagu talagalay. Wuxuu dhahay shaqada waa wadnaa. Sidoo kale tan wuxuu noo dusiyey xog ahaan uu dhahay dagaalkan wuxuu noqon doonaa 30 daqiiqo isdagaali doonaan ku dhahay Rama iyo sidoo kale Kumbhakarna laba dagaalka dhex maraya. Wuxuu dhahay epic war waay sheekooyinka buug ku qoran wala tafaaful waxyaabaha beenta ee darbiyada ku qortaan waxaas iyo buwaagta dhamaada oo Hinduda isugu sheekeeyaan. Wuxuu leeyahay sheekooyinka qoran ayaan ka dhignay wax spectacle oo indhaha lala yaabi doono. Dagaalka dhex mari doono labadan ku dhahay ay noqon doonto highlight filimka wax aan la iloobi doonin. 30 daqiiqa isgaraaca ku dhahay dagaala socon doono. Wallahi waxaa wara Rajamouli aabiis waana waaloyaan, bal aan sugana waxay la imaan doonaan, sheeko waa wadaan sida muuqato. Dhinaca kale ninka odaga Suriya kadib markii Karuppu u gaaray 300 crore dhammaan shabakadaha kala duwan maqaale kasoo dabacaan shalan ku kala baxna ka hadlan annaga. Sidoo kale shabakada Sacnilk waxay leeyihiin wuxuu noqday Karuppu filimka 10aad ee iska leeyihiin dhinacaasi fanka Kollywood ee u suura gashay 300 crore ganacsi inuu ka tilaabo. R Balaji filimkan directorkian tafaaful aabiisa Surya oo galgaranaya iyo Surya oo qaylinaya balaaya ku dhex jirto. Magaca Karuppu waxaa laga wadaa shakhsi awood badan oo tafaafulka aaminsan yihiin Hinduuga. Marka odag waxbuu sacsado ummadda hadday wax sacsana anna wixiigaan sacsanayo oo tafaafulkan rabaayo u dhaha ninkan sida muuqato. Tamil Nadu ee 150 crore kasoo xareeyay saaxiibayaal wuxuu noqday film dabcan innaba caadi ahaan mashruuca sagaalaad ee taariikh ahaan Tamil Nadu laga daawado oo 150 crore kasoo xareeyay noqday, waana filimka ugu horeeyay Surya taariikhda hogaamiye ka yahay oo Tamil Nadu 150 crore kasoo xareeyay. Marka aan soo qaadano shabakada Sacnilk ayaa soo daabaceen filimada Kollywood ama Tamiilka kuwooda taariikh ahaan ugu lacagta badan. Kaalinta koowaad waxaa ku jira 2.0 Jeestoole sameeyey Akshay Kumar kula jiro, 691 crore soo xareeyay saaxiibayaal. Leo oo Vijay sameeyey 605 crore, 600.59 crore keenay ama 606 crore. Jailer wuxuu soo xareeyay 604 crore iyo bar. Afaraad waxaa ku jira Coolie oo keenay 518 crore. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay 488 crore. The Goat wuxuu soo xareeyay 457 crore. Vikram wuxuu keenay 414 crore. Ponniyin Selvan Part 2 wuxuu keenay 344.65 crore. Amaran wuxuu keenay 333.65 crore, halka Karuppuna uu keenay 300 crore. Waa filimka ugu dambeeyay ee darajadan elite-ka ku biira sida haatan shabakada canka kasoo xigan karno Sacnilk oo maqaal soo daabaceen.
Idinkana ra'yigina ka dhiibta. Waa sheekooyinka ee trendingka sameynayaan. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, big update wuxuu ka jiraa filimka aan la sugan karin ee Kalki 2 oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Kamal Haasan iyo odaygii ay ku jiraan dabcan Amitabh Bachchan, Sai Pallavi lagu soo daray bishii Febraayo sanadkana shaqadiis ay bilaabatay. Laakiin director Naga Ashwin wuxuu leeyahay xoogaa shaqooyinka marna waa la duwaya, marna wuxuu dhahay dabcan gaabana galay, laakiin saasay tahay wixii technicalkan saxeen uu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay shootingka saxda ah ee hogaamiyaasha filimka isqaban doonaan Prabhas iyo Kamal Haasan iyo Amitabh Bachchan iyo bisha July bilaaban doontaa, sida uu sheegay, markaas oon la kala hakan doonin oo ay noqon doonto shooting non stop sida uu shaaca ka qaaday. Filimkan, saaxiib yaal, lama sugan karo, waa mid kamid filimada ugu saameynta badan. Naga Ashwin wuxuu ballan qaaday xitaa sanadka dambe 2027 in uu soo bixi doono, shaqadana way socotaa. Kalkii koowaada 1000 crore ka tilaabo, huge blockbuster ah. Inkastoo hadda Deepika Padukone isaga baxday, laakiin Deepika lama tabayo, Sai Pallavi la keenay, Kamal Haasan iyo Amitabh Bachchan iyo Prabhasna kaalimahooda qaadan doonaan. Waxaan isleeyahay waxaa magnum opus kale film weyn wadada kusoo jiro. Marka wuxuu leeyahay directorka laga bilaabo July ayuu shooting waali bilaaban doonaa. Sidoo kale wararka waaweynka aan sii wadnay, Salman Khan, Nayanthara mar kale waxay sameyn doonaan jadwal action packed eh. Yaan dhexdaas waxay ku duwan Manali xoogaha action lagu sameeyey. Haddana waxaa la sheegay xaafadda Bandra ee Bombay loo xiray Salman Khan iyo Nayanthara oo mar kale action duubi doona. Filimkan Vamsi iska leeyahay, waa filimkuu Sallu kusoo laaban doona, saaxiibayaal. Sanadka dambe uuna soo baxa projectigan, lama sugan doono. Waxaa la sheegay laga bilaabo 10-ka bishan June, waa 4 maalmood kadib, ayaa la bilaabi doonaa action packed oo sequence ama jadwal aan caadi ahayn, maadaama hadda setkii la diyaariyey, goobtii la habeeyey. 4 maalmood kadib tiimku waa imaan doonaan, shaqadaa bilaaban doona. Dil Raju wuxuu lacag yaa laga fikirin, Vamsi waxaan kaa rabaa big scale filmnan kaa rabaa. Salmaan iyo Nayantarana filimkan waa kii ay kusoo laaban lahaayeen. Sanadka dambe uu soo baxaa toddobaadka Ciidulfidriga eh. Filimkana bishii Abriil ee sanadkana shaqadiisa bilaabatay. Salluun wuxuu rajeynaya by the time July meelahaas ama Agosto in filimkan shaqadiisa uu iska dhameeyo. September waxyar barnaamijka Bigg Boss waxaas uu guda galaa. Octoberna filimka oo super hero uu matalayo Raj and DK iska leeyihiin ayuu odag u kabgashan doonaa. Marka Salluun nasiib waxaan leenahay. Sheekooyinkaasa trendingka qaybkaa, saaxiibayaal, soo qaadanayna. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, waa wararka ee trendingka, saaxiibayaal, sameynaya. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Wixii kale soo kordha waqti kale isku imaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.